Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Daraasada ay wada sameeyeen hay-adda NASA iyo wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday khatar ku soo wajahan ceelasha biyaha macaan ee dhulka hoostiisa. Wasaaradda difaaca iyo NASA ayaana Somaliland ku daray khariidadooda. Warbixin ayaan idinka haynaa. Maraykanka iyo Israa'iil oo Somaliland kala hadlay qadiyadda barakacayaasha Qasa. Getachew Reda oo eedeyn culus u jeediyey Eritrea, digniinna u diray fakshanka khilaafsan TPLF. Xildhibaan Cawaale Cabdilaahi Cumar oo kormeeray garoobo ku yaala Hargeysa. Qodobadan ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Daraasad wadajir ah oo ay fuliyeen NASA iyo wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa muujisay in marka la gaadho sanadka 2100 biyaha badda ay si ballaadhan ugu faafi doonaan ceelasha biyaha macaan ee xeebaha caalamka. Tani waxay saameyn ku yeelan doontaa ilaa 77% aagga xeebaha ka hooseeya 60 dhanka waqooyi. Daraasadan ayaa tilmaantay in gobollada sida bariga Aasiya, xeebaha gacanka Mexico iyo inta badan xeebaha bari ee Maraykanka ay yihiin meelaha ugu nugul saameynta biyaha badda ee ku faafaya ceelasha biyaha macaan. Tani waxay keeni kartaa in biyaha ceelasha ay noqdaan kuwo aan la cabbi karin, waxyeeleeyana nidaamyada deegaanka iyo inay daciifiso kaabayaasha dhaqaalaha. Inkastoo daraasaddu aysan si gaar ah u faahfaahin xaaladda Somaliland, haddana iyada oo la tix raacayo in 77% aagga xeebaha caalamku ay la kulmi doonaan biyaha badda ee ku faafaya ceelasha biyaha macaan, waxaa suurtagal ah in Somaliland ay ka mid noqoto meelaha ay saameynta ku yeelan doonto. Tani waxay noqon kartaa mid muhiima maadaamay dad badan oo ku nool Somaliland ay ku tiirsan yihiin ceelasha biyaha macaan ee dhulka hoostiisa. Waxaa dhanka kale xusid mudan in khariidada ay soo bandhigtay NASA iyo wasaaradda difaaca Maraykanka ee DOD ay muujinayaan madax bannaanida Somaliland, taasi oo muujinaysa in dowladda Maraykanku ay Somaliland u aqoonsan tahay qaran madax bannaan. Si kastaba ahaatee, aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland ayaa weli ah mid aan helin taageero rasmi ah. Saameynta biyaha badda ee ku faafaya ceelasha biyaha macaan waa arrin caalami ah oo u baahan in si wada jir ah wax looga qabto. Inkastoo daraasadda NASA iyo wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee DOD ay muujisay in 77% aagga xeebaha caalamku ay la kulmi doonaan saameyntan marka la gaadho 2100, haddana waxaa muhiima in dalalka sida Somaliland ay qaadaan tallaabooyin lagu yaraynayo saameynta, sida ilaalinta ceelasha biyaha macaan iyo ka hortagga waxyeelada deegaanka. Wakaaladda wararka ee Associated Press ee AP ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanka iyo Israa'iil ay la xidhiidheen mas-uuliyiin ka tirsan saddex dal oo bariga Afrika ku yaala si ay u baadhaan suurtagalnimada in la dejiyo dadka reer Qasa ee la barakiciyey. Dalalkan waxaa ka mid ah Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland oon weli heli aqoonsi caalamiya. Warbixinta ayaa xustay in mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay sheegeen in aanay wax wadahadal ah la yeelan Israa'iil amba Maraykanka oo la xidhiidha arrintani. Wakaaladda AP ayaa sheegtay in Somaliland oo leh in ka badan 3 milyan oo qof waxay 30 sano ka hor ee ku dhawaaqday madax bannaanida, inkastoo aanay helin aqoonsi caalami ah. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu aqoonsiga caalamiga ah ka dhigtay ee mudnaanta ugu sarreysa siyaasadda dibadda, ayaa lagu yidhi warbixinta. Warbixinta AP waxay sheegtay in saraakiil Maraykan ah ay si hoose ula hadlayaan Somaliland oo ay kala xaajoonayaan meelo kala duwan oo ay ka caawin karaan Maraykanka si ay Somaliland u hesho aqoonsi caalamiya. Waxaa la xusay in aqoonsiga Maraykanku uu noqon karo dhiirigelin lagu qanciyo Somaliland inay iska fogeyso mowqifkeeda taageerada reer Falastiin. Somaliland oo ah goob istaraatiiji ah maadaama ay ku taallo badda cas oo aad ee ugu dhow Yeman, waxay hore ula lahayd xidhiir ganacsi iyo amni Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka saxeexay heshiiska Abraham Accords ee Israa'il la gashay. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta Somaliland la hadlay ee AP waxay beeniyeen jiritaanka wax wadahadal ah oo ay Somaliland looga codsaday in la dejiyo dadka reer Falastiin. Warbixinta ayaa muujisay in Israa'iil iyo Maraykanku ay raadinayaan dalal Afrikaan ah oo la dejiyo dadka reer Qasa ee dagaalka ku barakacay. Somaliland inkastoo ay xiiseynayso aqoonsi caalami ah, ma jiraan wax caddayn ah oo muujinaya inay diyaar u tahay inay qayb ka noqoto qorshahan.
Madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee Tigrayga, Getachew Reda, ayaa si toose ugu eedeeyey Eritrea inay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato xasilooni darrada ka jirta Tigrayga, isagoo oo yidhi: "Waxaan ognahay in xukunka Eritrea uu ka mid yahay kuwa raba inay ka macaashaan qallaasaha Tigrayga," ayuu ku sheegay hadal uu jeediyey. Sidoo kale wuxuu ka digay in garabka ka tirsan TPLF ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael ay si firfircoon uga howlan yihiin kicinta fowdo iyo xasilooni darro, inkastoo aysan sharciyad rasmiya u haysan. Mar uu la hadlay warbaahinta bishan Maarij 13-keega 2025, Getachew wuxuu sheegay in dagaalkii ugu horreeyey ee Eritrea kadib heshiiskii Pretoria aanu lahayn Tigray, balse uu ku salaysnaa loolan ka dhan ah dowladda federaalka Itoobiya. Wuxuu carabka ku adkeeyey in nabad laga gaadhi karin xaaladda Tigrayga iyada oo aan la xusin xasuuqii ay Eritrea ka geysatay Tigrayga. Sida uu sheegay Getachew, Eritrea waxay Tigrayga u aragtaa xanibaad ka dhan ah suurtagalnimada weerar kaga yimaada dowladda Itoobiya, waxaana isku dayi kartaa inay mar kale saameyn ku yeelato Addis Ababa iyada oo ka faa'iideysanaysa khilaafaadka ee gudaha. Wuxuu si gaar ah uga digay fakshanka kale go'ay ee TPLF, kaasi oo uu ku tilmaamay sharci darro, islamarkaana ka shaqeynaya dana gaar ah iyo raadinta faa'iido dagaal. Wuxuu sheegay in kooxdan ay Tigray u jiidayso mar kale xasilooni darro iyo burbur. Inkastoo xiisaddu ay sii kordhayaan, Getachew wuxuu caddeeyey in maamulka kumeelgaarka ee Tigraygu uusan dalban faragelin ciidan oo ka timaada dowladda federaalka, isagoo yidhi ma jirto xaalad keeni karta in codsi noocaasi ah la sameeyo wakhtigan. Xildhibaan Cawaale Cabdilaahi Cumar oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xilka maayarnimo ee magaalada ayaa kormeeray qaar ka mid ah garoomada ku yaala ee caasimadda Hargeysa. Intii uu socday kormeerkan, xildhibaan Cawaale ayaa la kulmay dhallinyarada ku howlan ciyaaraha isboortiga, kuwaas oo si diiran u soo dhoweeyey. Dhallinyaradu waxa ay uga mahad celiyeen dadaalkiisa ku aadan horumarinta magaalada iyo siduu ugu heelan yahay dhallinyarada iyo horumarinta isboortiga. Doctor Cawaale Cabdilaahi Cumar ayaa muddo dheer bulshada ugu adeegayey xirfadiisa caafimaad, isagoo caan ku ahaa gargaarka bulshada iyo adeegyada caafimaad ee uu u fidiyey dadka baahida qaba. Ololihiisa doorashada ayaa xoogga saaraya horumarka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan dhallinyarada, isboortiga iyo adeegyada caafimaadka. Waxaa la filayaa in xildhibaan Cawaale uu sii wado kulamada uu la yeelanayo bulshada si uu u dhegeysto baahiyahooda iyo qorshayaashooda ku aadan mustaqbalka caasimadda.
Waa maalin taariikhi ah, waxayna ka dhigan tahay maalmaha guusha ay ku suntan. Waa maalin aynu doonayna dhallinyarada iyo bulshada iyo isku xidhnaanshaha inaynu ka wada soconno si bulshada isku soo dhawaata. Waxaa kaloo idiin sheegaya, dhallinyaradu waa u muhiim kubaddu. Kubaddu maaha in ay madadaalo oo keliya tahay. Kubaddu waa horumarka iyo dhismaha bulshada ayay qayb ka tahay. Dhallinyarada hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, waxaynu doonayna Ilahay meeshaan doonayna keena, waxaynu ballan u qaadaynaa inaynu la shaqayn doonno, si dhow noola shaqayn doonno, si bulshada isku xidhnaata, isdhexgalka, horumarka iyo intaba inooga qayb qaadana, insha Allah bidnillahi kariim. Ilahayna waxaan idinka rajaynayaa guul iyo gobonnimo inay kubadda idinku dhammaato. Ciyaaruhu looma ciyaaraya inay dhibaato inooga soo korodho ciyaarta, laakiin waxaa loo ciyaarayaa in wanaag iyo bulshada isdhex gasha iyo isku soo dhawaasha iyo saaxiibtinimo ay ka timaado. Idinna waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ciyaar degan oo walaalnimo oo saaxiibtinimo oo ehelnimo aa wada ciyaartaan dhammaantiin, insha Allah bidnillahi kariim. Khayr badanna waa idin rajaynaya.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtiga lidahana intay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.